بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. War hadda soo dhaco deg dega, Donald Trump ayaa wuxuu soo geliyey bartiisa Twitterka iyo social mediahiisa kale ayuu wuxuu soo geliyey in ay haddeer duqeeyeen, 20 daqiiqo ka hor inay duqeeyeen saddexdii meelood ee nuclear siteka Iiraan. Diyaaradihii waaweynaha oo bamka weyn ku dhufanayay ay ku dhufteen, diyaaradihiina ay si successful ah uga soo baxeen hawada Iiraan, haddana ay dalkooda usoo socdaan. Wuxuu u hambeliyeeyey ciidamadiisa. Wuxuu sheegay ciidanka caalamka ugu khatarsan, military kale oo saa samayn kara inaysan jirin. Arrintan maxay tahay macnaheedu? Arrintan macnaheedu waxa weeye America xor maaha. America madaxweyne waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Bibi Netanyahu ayaa ah madaxweynaha, de facto president of the United States. Xataa asxaabtiisi baa kasoo horjeeda. Qofka madaxweynaha ka noqda Maraykanka waxaa lagu haystaa sidii qof madaxa xabad lagaga hayo aan dhaqdhaqaaqi karin ayaa lagu haystaa, hostage loo haystaa. Marka arrintan waxay la macno tahay, kow, inaysan America xor ahayn oo ay jirto waxaa la yidhaha deep state oo dadkao dhan ay ka qaylinayaan ay run tahay. Labo, waxay ku tusaysaa inuusan Donald Trump dadkiisii isaga soo doortay dhegaysan ee uu dhegaysanayo Netanyahu iyo, ma garanaysaa, ciddii kaloo ku xiran. Sida ay sheegtay directorkiisa intelligencega qofta haysata, Tulsi Gabbard, waxay sheegtay hadda ka hor 2019kii Donald Trump inuu la mid yahay kuwa kaloo neoconka ah oo la haystay oo madaxweynayaasha waddanka soo maray, una u shaqeeya Israa'iil, Sacuudiga, Carabaha, Alqaacida iyo kuwa dagaal oogayaasha inuu u shaqeeyo iyagoo kalena yahay bay hadda ka hor sheegtay. Hadda waxay sheegtay inuusan jirin wax nuclear ah oo Iiraan ay ku mutaysato in lagu weeraro, laakiin one by one, maalin walba waddan muslima in la burburiyo dad wataa jira. Waa Netanyahu, isagaa taladiisayna ku shaqeeyaan. Arrintan maxay soo dhaweynaysaa? Dad badan baa waxay leeyihiin waxaa la gudagalay officially dagaalkii saddexaad ee adduunka. Iiraan waxay samayn doonto ma naqaan. Cid kale oo ka falcelin doonta arrintan oo Iiraan la safan doonta ma naqaan. Nuclear ma laysku dhufan doonaa? Rabbi sallim sallim bay xaaladdu taagan tahay. Laakiin si official ah ayuu Donald Trump diyaaraddii B-2 oo qaadi jirtay bamka weyn oo 30,000 oo pound ah u amray inay duqayso. Saddexdii siteba way duqaysay, sida uu ku sheegay, caddeeyey, ku caddeeyey social mediahiisa. Dalku ama caalamku wuxuu galay si official ah dagaalkii saddexaad adduunka. Iiraan waxay samayn doonto ma naqaan. Hadday ka falcelisa arrintaa oo sidii ay horey u sheegtay ay duqayso meel kasta oo American interest ah, oo ay ka mid tahay Carabahaas Khaliijka ah oo dhan iyo meelaha uu baseka ku leeyahay kulli ay duqayso, haddii ay xirato marinka Hurmus oo gebi ahaanba ka dhigaya ganacsiga adduunka 60% inuu meesha ka baxo, qasab waxaa in la islaayo oo buud loola tago, askar macnaha ay ka degto, shacab askar dagaalamayso buud ah, military socda inay ka degaan Iiraan oo ay dagaalku uu dhulka tago baa khasab ah. Halkaa haddii laysla gaarana ma naqaan meelay arrinta ku dambayn doonto, laakiin waxaan idin caddaynayaa America inay duqayntii samaysay waayadan oo dhan laga hadlayey. Maxay samayn doontaa? Maxay samayn doontaa? Labadii usbuucna ay ku dhammaatay 2 maalmood gudahood. Intaasaan odhanayaa. Bal wixii soo kordha, khasaaraha iyo waxa meesha ka dhacay cid taqaan weli ma jirto. Weli Iiraan kama ay hadlin. Idaacadaha hadda qoray waxay qoreen intaa unbay qoreen. Intaasaan marka soo gudbinayaa. Wixii soo kordhana waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.